Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan akhyaarteena la socotay. Halkan waa maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi, oo iminkaba si toos ah aad u daawanaysaan barnaamijyadeeda kala duwan ee markaasi iyaguna aad ku taxan tihiin, gaar ahaana barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Iminka inta badan aan idinkaga soo tabino barnaamijkayga, hadduu Allah awoodi lahi, waxaan ku eegi doonaa xaaladda waddanka Etoobiya, gaar ahaana doorashooyinkii ugu dambeeyey ee waddankaasi ka dhacay, iyadoo la og yahay in ay iyaguna qaadaceen doorashooyinkaasi axsaabta mucaaradka ee waddankaasi Etoobiya, iyagoo markaasi shaaca ka qaaday in ay tahay markaasi mid aan si dacnimo ah ku soconin. Haddaba doorashooyinkaasi, arrimaha dimuqraadiyadda, waxyaabihii kale ee ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Etoobiya iyo dagaalkii lagu qaaday dhinaca iyo weliba sidoo kale waqooyiga Etoobiya, gaar ahaana TPLF, oo iyaduna bisha soo aadan uu sanad ka go'ayo hadduu Alla idmo, bal waxyaabihii laga dheefay iyo waxyaabaha laga soo kordhiyey ayaan ka hadli doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijka intuu hawada ku jira waxaa igala qaybgeli doona Axmed Cabsiye, oo isagu ah xogayaha ururka Suraaj, oo markaasi isagu muddaba ku sugnaa dalka UK, gaar ahaana Glasgow oo ka tirsan Scotland. Axmed wuxuu sidoo kale aad u falanqeeyaa arrimaha waddanka Etoobiya, waxaana markaasi uu la socdaa siyaasadda guud ee waddanka Etoobiya, isagoo markaasi bal igala hadli doona ama ila falanqeyn doona, hadduu Allaha awood lihi yidhaahdo, sida ay tahay xaaladda guud ee waddanka iyo iminka meesha ay wax marayaan. Axmed, kusoo dhawow STN iyo barnaamijkayaga Bandhiga. Bal marka guud waxaad inooga warantaa xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo doorashooyinkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba waddanka ka qabsoomay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariye Maxamed iyo dhammaan bahda RTN waxaan leeyahay horta waan idin salaamayaa iyo shacabka Soomaaliyeed ina dhegeysanaya meel walba ay joogaan, waana dhawahay walaal. Haddaan marka u gudbo xaaladaha doorashooyinka ee hadda jira, waad la socotaan oo dadka shacabka Soomaaliyeedna waa og yahay systemkii wax u dhaceen doorashada Etoobiya oo dhan, waad ogtiin say u dhacday. Gaar ahaan markaan haddaba usoo noqono deegaankeena, dimuqraadiyadda waxa la idhaahday ay kol ku doodayaan ama shacabkeena ama dadkeena ama dadka Etoobiya iyo meelaha caalamkuba ay ku doodaan waxa weeyaan in la helo tartan, dadku ay jaanis u helaan inay wax kala doortaan, hebel iyo hebel keebaa fiican, oo goob walba oo goob doorasho ah laga doorto hebel iyo hebel iyo hebelka iyagu u arkaan inuu samata bixin kara ay doortaan. Aana shub caadi u noqonaya. Haddaan usoo gudbo marka, maxay faa'iido u leedahay dadku inay wax doortaan shacabka? Maxay faa'iido u leedahay dowladda jirta markaa ama rabta inay meesha timaado lafteeda? Maxay faa'iido u leedahay mas-uulka meesha yimaadaa haddii uunan haysan xisbi mucaarad oo dadka isaga jabjaabiga oo ama u sacbatumayaasha u ahi waxay u sheegayaan mooyaane wax ka bedel u sheegayo, maamulkiisu ma hufnaanayo. Horta waata xagga dowladda. Dowlad aan mucaarad lahayni markaa horta mar walba waxeedu waa khalad. Sixid bay hadday noqotona wax saxa lama helayo, khalad hadday sameeyaanna in macnaha khaladkii cid kaloo u sheegto dheg kale oo ka maqan oo tii iyaga xaggooda aan ahayn oo dhan kale wax ka arkaysa in la helaa loo baahan. Haddaan usoo gudunta xagga shacabka, shacabku inay wax kala dooran karaan oo ay odhan karaan hebelow waanu ku diidnay, laba faa'iiday leedahay, iyo hebelow waan ku dooran. Labada faa'iiday leedahay waxa weeyaan shacabku inay helaan jaanis ay laba qof ku kala dooran karaan ama saddex ama afar. Waa ta koowaad. Ta labaad ay faa'iidada ay leedahay waxa weeyaan iyaduna meesha ku jirta, qofka hadduu shacabka inta lala tartamo looga hiiliyo cod la siiyo, berri soole shacabkii shalay toole codka siiyey inay iyagu weli leeyihiin oo ay kursiga iyagu fadhiya iyagu leeyihiin, oo berri toole ka maalin haddii una siday rabeen ugu shaqaynin uuna codkan berri kusoo noqonayn buu garanaya. Laakiin intaa wixii ka baxsan waxay noqonaysaa uun waa boqortooyo layscaleema saaray unbay noqonaysaa. Marka waxa aan rabaa marka ummadda Soomaaliyeedna hal fariin oo aad iyo aad la yaab leh inaan u diro walaalkeen hogaanka ugu sarreeya maanta deegaanka ee madaxweyne kusumaha madaxweynaha Mustafa Maxamuud Cumar. 21 sannadood ka hor yuu magaaladan uu maanta ka soo baxaya iyo barta uu taagnaa isa soo taagay, isagoo le anoo gilli ah baan issharaxayaa, maadaama oo dimuqraadiyad loo baahan yahay, maadaama oo xisbigan keligii ku shubanaya aan loo baahnayn. Waa laga soo eriyey. Wuxuu ilaa maalintaa ku doodayay waddankan waa inuu dimuqraadiyad helo, waa in la isdoorto, waa in shacabka jaanis la siiyo. EPRDF na waxay samaynaysay iyo TPLF iyo Cabdi groupkiisa, haddaad la xasuusataan, at least dadba intay lacag soo siiyaan ba odhan jireen nala tartama. Ururaa iyagu samaysteen oo jiro oo markaa ay lacag siiyaan baaba at least beesha caalamku markay arkaan hebel oo meesha taagan oo isna tartamayo, afar saddex sanduuq oo isgarab yaallaa la arki jiray. Laakiin mucjisada meesha ka baxday baa waxay noqotay ee layaabka noqotay walaalkeen Mustafa Maxamuud Cumar inuu maanta kusimuhu intuu isdhex taaga Dhagax Buur, bogosyadii oo kaadhashiisii oo lagu wado bogosyo baagag lagu wado, inta sanduuqii lacag keena in lagu guro iyadoon cid kale ag taagnayn.
Yacni waxaan u malaynayaa wax alla wuxuu dadkiisa u laayey, ummadda u dhibaateeyey, reerkooda loo qaxiyey, ummadda Soomaaliyeed u halaagsantay ee 21 sano u qaaqlaynayay, u qayliyey, inayna waxba ka jirin. Guuldarrada rasmiga ah maanta wajaha Mustafa markaa iyo maamulkiisu.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale marka la fiiriyo iminka xaaladda jirto oo guud marka laga hadlayo, waxaad moodaa in lagu kala duwan yahay hanaankii doorashooyinkii hore loo qaban jiray iyo midda iminka taagan qaabka loo qabtay. Waxa uu ku doodayaa Mustaf oo isagu lafahantiisu madaxweynaha iminka ka hadlay goob fagaara ah xilligii markaa iyadana uu codeeyey oo markaasi codkiisa uu dhiibtay kadib, in markaasi xerooyin ciidan ay ka dhici jireen doorashooyinka. Iminkase dadku isu soo baxay, dadku laftigooda ay sheegayaan in si markaasi xora oo dhibaato aan lahayn ay ku codeeyeen. Isbarbardhig markaad ku samayso doorashooyinkii hore ee xilligii madaxweyne Cabdi Iley iyo iminka oo madaxweyne Mustafa uu joogo, isbarbardhig markaad ku samaysid dadka siday u codeeyeen iyo sida la isugu soo baxay iyo haatan xaaladdu siday tahay, maxaa lagu kala duwan yahay?
Waxaan ku soo qaadi uun Mustafa Maxamuud Cumar iyo waktigiisii. Maalintii anigu waan joogay Dhagax Buur, anigu reer Dhagax Buur baan ahay, waan taagnaa, inuu sharaxnaa baan ogaa. Yacni waxaad garanaysaa cabsidaa laga qabay qofka musharaxa ah maalinta. Eeg, u fiirso, xero ciidan bay ka dhici jirtay. Waxaas waa iska sheeko. Annagaa taagnayn, annagaa tirinaynay, annagaa qayb ka ahayn. Way jirtay oo wax saxan oo dimuqraadiyad saxan baa jirtay. Ninka ku yidhahdaa waxba muuna kuu sheegin, laakiin markaan runta ka hadalno, bal isbarbar dhigun labadaba, waa aan isbarbar dhigno. Shalay toole Mustafa Maxamuud Cumar intuu issharaxay baa waxaa lagu sasabay agaasin wasaaradda ku-xigaha wasaaradda waxbarashadaan kaa dhigaynaa ama agaasin baan kaa dhigaynaa ee tanaasul. Waa la baryayay qof. Maanta laakiin cidnala lama tanaasulayo. Maxaa laga tanaasuli? Boorsaday bay ku jireen kaararkii sidaad ka arkayseen meesha. Marka ma dad baa isu soo baxay baa macno samaynaysa, mise waxa macno samaynaysa doorasho rasmi ah dhacday? Yacni qofku marka uu, Soomaalida waxay tidhahda, ilayn hadal war iga daa ma yidhaaho. Hadalku hadduu xanuunsanayo war iga daa odhan lahaa. Malaha Mustafa Maxamed Cumar wuxuu odhan lahaa iga daa hadalkaas, hadalkaas waa nabarkaas, nabar baad halkaa igaga dhufatay, iga daa buu odhan lahaa. Yacni wax laga xishoodo waxa ah isagoo aan hal qof la tartamin, gruubkiisii meesha keensan hal qof una la tartamin, inuu weli yidhaahdo shalay toole sidanay ahayd, maantana sidanay ahayd. De yacni waxaan isleeyahay malaha insaynima meesha ku jirtaan isleeyahay, meesha waxbaa khaldan baan isleeyahay. Yacni waan ka xishoon lahaa anigu intaan soo istaaga fagaara in ahdo shalay iyo maanta, isagoo aan hal qof la tartamin, isagoo aan cid sanduuqyadii inta lasoo ururiyey meel lagu ururiyo lagu riday, isagoo aan xataa ciddii la tartamaysay la odhan ka tanaasul. Bislaa la tartamayay, Bisla xaguu joogaa? Bisla eeboodada loo dhiga warqad in la qabto oo la xidho isaga, laakiin waagii lama xidhin. Intaa uun kasoo qaad, isaga maalintii uu tartamayay inta loo yeedhay baa layidhi xil baanu kugu dhiibi ee noo tanaasul, kollay soo bixi mayside, waanu kaa cod badannahay. Wuuna tanaasulay, wuu qaatay, wuu iibsaday. Laakiin maanta Bislaa la tartamayay, Bisla xaguu joogaa? Bisla eeriboodada ayuu u dhigay inuuna ka bixin waddanka. Sirdoonka waddanka ayaa u hanjabay, wuu ka cararay waddanka. Marka ninkii la tartamayay uu America ka dhacay oo cararay ee waddanka laga eriyey baa yaa roonaa, mise kii la sasabay la yidhi bedelaad baanu ku siinaynaa baa roonaa? Intaa una isbarbar dhigay isaga, wax kale ayaan la weydiin.
Waayahay, waad mahadsan tahay, Axmedow. Dhinaca kale markaad fiirisid, Cabdi Iley aad baa loo eedeyn jiray xilligiisii isagu. Waxyaabihii lagu eedeyn jiray waxaa ka mid ahayd arrimaha la yidhaahdo dimuqraadiyad la'aan, caburin iyo weliba sidoo kale xarig dadka in loo geysta iyo waxyaabo lamid ah, iyadoo doorashooyinkaasi inta badan dadku si xor ah aysan uga qayb geli jirin sida iyagu laftigooda ay horey u sheegeen. Dhaliishii shalay aad jeedinayseen iyo tan maanta aad jeedinaysaan maxay ku kala duwan yihiin?
Okay, horta walaal, dadku markuu isbarbar dhigaya waxaa la yidhahdaa apple to apple. Markaad orange ka hadlaysay ama liin markaad ka hadlaysa, waa inaad liin kala garab dhigto. Laakiin haddaad tidhaahdo liin iyo tufaax baan isbarbar dhigayaa, waa khalad. Shalay horta inta markaynu rabno maamulkii Cabdi nina ma ammaanayo. Waa kaanu shalay la dagaalamaynay, waa kaanu dagaalka kula jirnay, waa kaanu lahayn waa dhiigyacab ummadda ha dhaafo. Laakiin su-aasha meesha ku jirta waxa weye, markaan wax qiimaynno dhammaan backgroundiga ku xeernaa iyo xaaladaha markaa joogo o dhan waa inaan eegno. Shalay toole xisbi mucaaradaa jiray oo qori wata oo dagaalamayaa jiray. Nabadda ma waxa keenay Mustafa mise ONLF baa keentay? Horta arrintaa la isweydiiya. Nabadda waxa keentay ONLF iyo mucaarad, ururkii mucaaradka ahaa ee dagaalamaya ee soo xarooday u tanaasulay ummadda ayaa horta nabadda keenay. Dadku waa inay fahmaan arrintaa. Mustafa maanta inay ONLF baxdo oy dagaalanto ayuu in badan isku taxallujinayaa si uu dadka u laayo, si uu dadka u laayo. Marka waxa weeyaan, shalay toole Cabdi dadka wuu leynayey, wuu dilayey, babad buu ahaa, dowladdii TPLF buu shaqaynayay. Kana dowladdan Abiyi unbuu u shaqaynayaa, isna babad kale weeye, tasarruf ma laha, waxba ma keensan karo. Weliba sidaa ay tahay, Kaasaa 100 jeer xagga marka la eego nidaamka dawliga iyo kala dambaynta iyo isla xisaabtanka iyo isagaaba at least waddanka gacanta isagu ku hayay. Kani maanta dadkiiba xasuuqay, uu ku xasuuqay degmooyin badan ood ogtihiin oon laydinka sheekeynaynin. Ciidankii militariga ahaa Liyu Booliska aad ogeydeen, libaaxyada ahaa ee dadka iska celin jiray, ee Al-Shabaab iyo cid walba waddo mariyey baa baaba'ay oo Canfari ay haad ku cunayaa. Dadkeenii baa la gowrgowracay oo 300 oo qof baa City lagu gowracay, kama hadli karo Cabdi. At least dadka meesha Axmaaradii baa magaalada Jigjiga dadka ku garaacaysa iyo dadkii aan deegaanka u dhalanin oo aynan maanta gabadha jaariyadda magaalada gabadha Jigjiga joogta aynan gabadha u shaqaysaa la hadli karin. Yacni dulliga meesha yaalla haddaad u fiirsato iyo dhibaatada meesha taalla maanta, yacni wax la isbarbar dhigi kara maaha. Dhibaataa jirtay, dad baa la leynayay, waa sax intuba, laakiin xumaha kiisii lama garab dhigi karo. Waa inaan apple to apple isu barbar dhigno. Kaasina sidiisu u xumaa oo uu liitay, kana sidiisu u xumaa oo u liitaa maamulkana. Marka laba maamuloo midba nooc gooniyo u liita weeye. Dadku markay wax isbarbar dhigayaan ama kuwan maamulka meesha jooga wax magaratidii marka ay wax qiimeynayaan, annagu Cabdi baanu ka fiicannahay, anna Cabdi baanu ka fiicannahay. War Cabdi xaaladii joogay iyo xaaladuu ku jiray iyo cid hadli jirtay midna ma jirto. Ta kale, dadka walaalaheena Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago. War bal u fiirsada, dad baa jira PhD ku qaatay sacabatunka iyo calooshoosha u shaqaysanimada. Dhinacansa kuwii unbaa weli u shaqeeya, Abiyi kuwii unbaa weli u shaqeeya. Maxaa isbedelay? Abiyi u ahaa 14 jir bay kusoo korsadeen. Marka waxani TPLF dhasheedii unbaa meesha joogta. Dadkii jabjaabiga ahaa ee sacabatunka iyo macnaha iyo caloosha shaqaysanaasha inay danahooda keliya eegtaan ee ummad ka bixinna unbaa weli jooga. Ujeeddadaan u soconay taa mahayna, waxay ahayd in ummaddu ay hesho dad iyaga u fikira, mustaqbalkooda ka fikira, hantidooda u ilaaliya, mustaqbalkooda u soo saara, horumar ka shaqaysiiya. Tusaale haddaan kusoo qaato, waxaad ka naxaysaa, waxay yidhahdeen warbixin baan soo dhigana. Xataa warbixinada sida loo soo dhigaa ka maqan. Intaasoo dugsi baan dhisnay, intaasoo maxay baan dhisnay, intaasoo cusbitaal baan dhisnay. Muhiimadda wax lagu qiimeeyaa ma productionka dowladda servicekeeda waxa lagu qiimeeya maaha inaad iskuul meel ka taagto. Iskuulka mashimbiraha gelaya, imise arday baa ka qalin jebisay, imise arday baa sanadka jaamacad gashay, imise caafimaad gashay, imise engineering gashay. That's technology. Waxa laga hadlayaa waa taa wey. Kama hadlayaan waxay leeyahay iskuul baan halkaa ka dhisnay, dhakhtar baan halkaa ka dhisnay. War imise qof baa TB u dhimatay, imise qof baa umula raacday? Sidaasay ahayd in loo xisaabtamo meesha. Markaa walaal, markaad barbardhig aynu ka hadlayno TV-yadan mararba dadku iyagoo ka hadlayaan, waxaa la rabaa in la barbar dhigo laba waxoo isu eg, labadan maamul, laba maamul oo isu eg. Kana sidiisu wuxuu yahay iyo xaaladda uu hadda ku jiro, isagoon eeg mucaaradii dagaalamayn, oon xabadi ku soconin, oon lahayn dadka macnaha xabad ku ridla lahayn, oo nabadgelyo darra jirin, ayuu weli dadkii xasuuqayaa, dadkii xirxiraya, dadkii laynaya, hantidii boobaya, doorashadii dhacaya. Hadduu soo gaari lahaa xilligii Cabdina, wuxuu noqon lahaa waxaynaan anagu inaan maqal.
Waayahay Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca kale markaan eegno doorashooyinka, waxaa qaadacay qaar ka tirsan ururada mucaaradka ama intooda badanba. ONLF waxay ka mid ahayd ururadii xilliyadii ugu dambeeyey diiday inay ka qayb galaan doorashooyinka. Sababta maxaa lagu saleeyey? Maxayse ONLF dhibsadeen oo doorashooyinkaasi ay ku diideen in iyaguna ay ka qayb galaan?
Dee waxa weeyaan walaal, ONLF waxay arkaysaa iyo ururada dhammaan meesha joogay oo dhan waxay arkayaan meeshan wax ka jira inaana jirin. Kaadhasha markii la qaybinayay qori baa lagu ilaashanayay, siduu isaguba sheegayay, baabuurtoodii baa lagu qaadayay, shaqaalihii baa loo hanjibay oo lahaa haddaad hal qof oo kale u codaysa ama aad kaarka cid kale ugu rido ama aad kaar kala qaadato, waa lagu xidhaya, shaqadana waa lagaa eryayaa. Yacni hantidii ummaddu lahayd dhammaanteed, servicekii ummaddu lahaa, ama media ha noqoto, ama gaadiid ha noqoto, ama shaqaalanimo ha noqoto, ama dhaqaalihii iyo budgetkii ha noqoto, yaa waxa loo isticmaalayay in dad kaarasha lagu gato oo kaarasha xoog lagu haysto. Marka dee ONLF way arkayaan, marka ma makhraati bay ka noqon karaan? Anu ma garan karo de inay rabaan inay makhraati ka noqonayaan unbay noqon lahayd haddii ay maanta doorashada taagnaan lahayd. Laakiin maanta nadiif bay ka yihin, doorasho rasmi inayna ka dhicin waad arkaysaa. Wax doorasho ahoo la odhan karo doorashaa ka dhacdayna maba jirto. Dee marka inay waxa lagu saleeye waxay ahayd ninka boobay hantidii ee lagu soo cadeeyey ee ay qirtay naagtii commissionka haystee Burtuqaan in boobitaan jiro, waxay ahayd in la kansalo doorashada, kaarashaasoo dhan dib loo kansalo, kaarar cusub la keeno. Kaararka cusub marka la keeno kadib dib si dimuqraadiyad ah oo dad cid waliba ay wakiilkeedu uu matalayo loo qaybiyo, ciddii rabtaana ay ciddii rabto ugu rido. Mustafa intuu ka cararayaa waa taa wey. Marka ONLF inay waxay ku saleeyeen kaararkiibaa sidaad arkayseen. Dee maanta doorashada say u dhacaysa maalintii dhaweyd waad arkaysa, kaararkii oo dameero lagu wadaa la keenayo, lagu gurayey baagaga. Yacni ma taasay markhaati ka noqon lahay? May ag taagnaan lahayn sanduuqa marka?
Waa hagaag. Si guud axsaabta mucaaradka oo dhan bay arrintan khusaysaa, ONLF oo keliya kuma koobna.
Si guud Itoobiyada guud doorashooyinkii ka dhacay iyagu laf ahaantooda waa ay qaadaceen. Maxay tahay xiriirka ka dhexeeya marka in ururada mucaaradka oo dhan ama xisbiyada mucaaradka oo dhan ay doorashada wada qaadacaan? Ma is leedahay waxaa jira xiriir hoose oo iyagoo ka wada dhexeeya oo la doonaya in xilka looga tuuro Abiy iyo xulafadiisa?
Maya walaal, Abiyu dad Oromiya ka soo qaad tusaale. Haddaan soo qaadano xisbiyada Oromiya qaadhacay, dee Oromiya waa furin dagaal weeye. Yaa isdooranaya marka? BB marka oo Mustafa Cagjarna uu wakiil uga yahay deegaanka Soomaalida iyo ninka la yidhaha muxuu ahaa Axmed Maxamed Shaalle iyo ay wakiil uga yihiin. Wax wixii ka dhacayay deegaankeena goobjooga ka ahayd aad indhihiina ku arkaysin unbaa gobol walba oo deegaanada ka dhacaya. Marka xiriir hoose kama dhexeeyeen, nin waliba duruufta unbaa tustay inuunan sii joognaan karin, una markhaati ka ahaan karin. Xiriir hoose oo kale oo ka dhexeeyo ay isku ogyihiin waxay iyagu isla qaateen oo kale ma jira. Nin waliba goonidiisa ayay arrinta u qabsatay. Waxana wax xiriirka ka dhexeeya rasmigii waxa weeye hal urur baa raba inuu wixii dominate garayo, xiriirkaa unbaa ka dhexeeya. Cidda kastee la dominate garanayna waa ururadii kale. Marka urur kasta meeshu halkuu joogay bay daruurta ku heshay. Marka nin waliba halkiisa unbuu ku tanaasulay. Markaa yidhaahdo waxaan doorasho maahe, kama noqon karo. Markaa beesha caalamkaana taa cadday si aad ogtahaba.
Waa hagaag. Etoobiya waxa ay shaaca ka qaaday in dalkeeda isaga baxaan koox ka socota Qaramada Midoobay, taasoo hanjabaad Maraykanku lafahantu ugu jeediyey in Etoobiya uu cunqabatayn kusoo rogi doono. Maxay ku salaysan tahay in xubnahaasi ergada ka socda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laga saara Etoobiya? Hase ahaatee hanjabaadda Maraykanka ee ah in Etoobiya cunaqabatayn uu kusoo rogayo dadkaasi ay codsatay in dalkeeda ay muddo kooban uga baxaan awgood, maxaa iyadu soo kordhinaysaa? Maxayse ka bedelaysaa xaalkii hore lagu jiray?
Horta in badan baan yaan tviyada ka sheegay, Abiyu waa cornayl, cornayle ma tanaasulo. Maalin walba tallaabo aad ka sii naxduu sii qaadi doonaa. Tusaale waxa ah United Nationka inaad meesha ka erido aan qori wadan oon ku dhibaataynayn, dee wax macno ohay keensanaysa ma garanayso. United Nationka waxay isku dayayeen in dadkan Tigree ahee la xero ooday afarta koona laga fadhiistay ee baahida u dhammaanaya in cunto iyo gargaar la gaadhsiiyo, inay la xidhiidhaan, inay TPL waxyaabaha rasmiga aan ku sheegaya sirta ay qarsoon in dadka Soomaaliya, dadka ummadda Soomaaliya ayna weli xog ahaan ogaanin. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa qayb sidii qayb kamida deegaanada Etoobiya kamida bay Tigree iyo TPLF ula xidhiidhayeen, TDF iyo Debretsion. Arrinta lagu haystaa waxa weyaan, maxaad ula xidhiidhaysaan annagu haddaan anagoon ogeyn toosaad ugula xidhiidhaysaan? Warda annagu Etoobiyaan joognaa, Etoobiya inay ka tirsan yihiin, idinkaana siiyey oo uga soo kacay meeshiini, inaanu iyagii baana meeshii gacanta ku hayo, shacabkay gacanta ku hayo, inaanu kala hadalla maxaa diiday? Horta inta laysku qabtay intaasay ahayd sababta iyaguna leeyihiin haddaad galaan hadhuura u diraysaanna annagana soo maraya, haddaad telefoon kala hadlaysaanna annagana soo maraya. Arrinta laysku diidan yahay waa taa. Iyaguna waxay aaminsan yihiin dee inaan iyaga toos ula hadallo, dhibkii jira aan iyaga weydina, inaan idinka weydin, waayo mama maamushaan meesha, maxaan idinka idin weydinaa? Abiyu team maxaad maamushaan? Ma maamushaan maqaamo cidda maamusho waa inaanu kala hadallo. Arrinta laysku khilaafay taasi ahayd walaal. Hanjabaadda Maraykankay noqotay. Hanjabaadda Maraykanka dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan, innagu haddaynu Soomaalina waxaynu jecelahay wax haddii la sheegay inay markiiba si degdega u dhacaan. Walaal, sidaa uma dhacaan. Dadkan reer galbeedkii waa dad research baa la sameeyaa, nidaam baa la ururiyaa, go'aan baa la isla qaataa, meelo badan baa waxaa la dirayaa sirdoonka, waxaa la diraya wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa la dirayaa macnaha wasaaradda amniga, qaybta dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda. Waa la isla eegayaa cunaqabate noocee baan ka qaadanaa, sideenu wajihi karnaa. Marka waqti bay qaadanaysaa. Innaguna waxaan jecelahay roobku markuu soo ongodoba inuu soo hilaaco, biyahana uu qalalax ka siiyo. Taas ma dhacayso, laakiin xaqiiq baan kuu sheegayaa, Maraykanku islaan haruur ku haysata looliyaha deegaankeenna hadday wax yar ka sheegto inuu ka aargoostuu jecel yahay, iska daa dowladdan oo wejiga ka kabaysa. Marka ha sugi waayen, waa ballan inuu Maraykan ka aargoosto Abiye.
Waa hagaag. Taa marka laga soo gudbo, dagaalkii ka dhacay gobolka waqooyiga ku yaala Tigreeda waxaa iminka bisha November ee soo aadan ka go'aya sanad markii dagaalku uu dhacay. Maxaad is leedahay dagaalkaasi waa laga faa'iiday? Maxaase is leedahay khasaaraha ka soo gaaray? Maxaase laga bartay markaad qiimayso xagga dagaalka?
Horta war dhafoor buu ku yaalaabay Soomaalidu tiraa. Etoobiya dhafoorkeeda ayuu ku yaalaa faa'iidada horta dagaalkaasi. Waa markaan si kooban usoo dhigo. Sanad ka hor buu Abiy wuxuu yidhi 3 wiig baan kusoo afjarayaa TPLF oon kaga takhalusaya. Waan ka qornay, waxaan waan kaa qornay, bal hadda aan ku sugno. Weerar buu ku qaaday, meel walbaa la isku baaba'ay, waa la isku dhammaaday. 3 bilood kadib baa wuxuu yidhi dagaalkii ugu dambeeyey baan hadda ku qaadayaa buuraleyda in yaroo ku dhuumanaysa oo madaxdii TPLF aan soo qabqabanaya, intii kalena waan lahiya, waxaan qabtaan ka dhigay.
Waan imisaan ku sugnaa? 3 bilood gudahood bay kusoo dhammaanaysaa, maadaama ay guerrilla fighting ku jiraan. 3dii bilood baa soo dhaaftay iyo 3 wiig, 3 wiig iyo 3 bilood waa 4 bilood oo 10 cisho dhiman. Markay halkaa maraysa, Abiy wuxuu lahaa: "Waan soo afjaray, waanan dhameeyey, Itoobiyana horumar bay u kacaysaa. Hadda wixii ka dambeeya wadahadal la gal," baa lagu yidhi TPLF. Wuxuu yidhi: "Wadahadal lama gelayo, waxaan ula gelaynin, waaban soo afjaray. Marka maxaan wadahadal kala galaa? Waddanka anaa gacanta ku haya, nimankaasi waa niman ay u dhammaatayba, waaban kala diray, maxaan kala hadlaa?" Halkaasay maraysaa. Okay, su-aal haddaad marka ku noqoto tidhaahda: maxaa ka khaldamay Abiyu dagaalkiisii? Abiyu dagaalka markuu qaadaya saddex khalad buu sameeyey, walaal. Khaladka koowaaduu sameeyey waxay ahayd waddankan muddo dheer ay ishayeen oo ciidankiisu u ciil qabay oo aad ay isu laayeen oo maryo dhigla kala furteen ayuu waddankii soo geliyey. Arrintaasi waxay keentay beesha caalamka iyo Etoobiya iyo cid walba inay ka xanaajiso. Laba, dagaalkii waxa uu u bedelay qoomiyado, oo waxay ahayd inuu ciidankiisa iyo isaguna ay weeraraan. Tigreegu xataa sidan ay u dagaalamaan, wax iska celintan aadka u badan ee ficiltanka Axmaaray la ficiltamayaan, ciidanka Etoobiya aad ugalmayna ficiltamaynin. Marka in maleeshiyada iyo ciidanka Liyu Booliska Axmaarada dhulkii aanu lahayn baanu dib u qabsan la yidhaah, oo ay weeraraan oo dad gabdhihii kufsadaan oo ay dadkii dhibaateeyaan, taasina waxay keentay cilladda maanta halka uu dagaalku maraya inay keentay. Khaladka labaad uu sameeyey. Khaladka saddexaad uu Abiyu sameeyey waxa weeyaan, shir intuu qabtay uu baarlamaanka isugu yeedhay buu yihi: "TPLF waxaan ka dhigaynaa terrorist." Markaa TPLF terrorist gelinayso, war shalay adigu shalay tole markaad la joogtay, so TPLF dadka kani waa terrorist, kani waa terrorist mayna lahayn ama waa nabadiid? Adigu ma waddadii oo kalaad haysaa? Haye, aad haysid ha hayo. Laakiin su-aasha, walaal, meesha wax ku jirtaa waxa weeye, TPLF markaad tidhaahdo waxay ku daabacan tahay qalbiga Tigree oo dhan. Shacabka Tigree oo dhan waxay aaminsan yihiin dad halgamaa usoo ah inay waddankooda horumariyeen, inay Etoobiya o dhan gacanta ugu dhigeen. Kama goyn kartid. Haddii aad tidhaha TPLF baan yaan terrorist ka dhigaa, indirectly waxay ka dhigan tahay Tigree oo dhan baan terrorist ka. Ficilkiisayna ka muuqatay. Ciidamada ciddii Tigree ku jirtay wuu xidhxidhay, wuu xasuuqay. Shaqaalaha ciddii ku jirtay wuu ka eriyey, ganacsiyadoodii wuu xidhay, dhaqaalahoodoo dhan wuu xanibay. Xataa kuwii United Nation ka daba ka shaqaynaysa, Dr. Tedros oo kale isku day inuu ka daba tegay. Waxay u muuqatay markaa arrintaasoo arrin ah ethnic cleansing waxa la yidhaha. Khaladada uu sameeyey ka mid tahay. Faa'iidadeedii maxaa maanta ah? In gobolka Axmaarada biyaha laga celinayo, halkaa qoorta ay biyuhu u joogaan bay keentay. Maxaa marka ka dhashay? Marka dhaqaalihii waddanku inuu zero maray. Waa hadda zero. Maalin walba hulub Mingista Xaylamaariam baa maalintuu cararayay, waddanka cararayay, waan joogay, maogtahay, ayaa wuxuu lahaa "Hulum noor hulum nagar wala door gimbaar," oo macnaheedu wax walba xagga dagaalka. Abiyu maanta inuu kolba 100,000 intuu meel ku ururay yidhahdo ciidamo rigli aan tababarayaayo reserve on dagaal ku galo, oo wax alla wixii hanti lalahaa inta capital budgetkoodan la bedelo, loo bedelo xagga ciidanka, waddadii lafteedii buu marayaa. Faa'iidada laga gaarayna waa intaa, walaalo, maanta.
Waad mahadsan tahay. Dhinaca kale marka iyaduna la fiiriyo, wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ayaa iyaduna soo bandhigtay kumanaan ciidan ah, kuwa oo markaasi iyaguna tababar loo furayo. Waxaana markaasi la sheegayaa inay dhoolatus u muujinayaan maamulka Abiy Axmed, taasoo markaasi iyaduna la leeyahay hawsha weli waxay maraysaa faanoli fari kama qodno, oo markaasi waxaa cirka iskusii shareeri kara qalalaasihii ka taagnaa ee gudaha waddanka Etoobiya, gaar ahaana dagaalka Tigre iyo waxyaabaha la mid ah. Haddaba markaad fiirisid iyadu jab sidaa soo gaaraad is leedahay wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya?
Horta dadka aadka xogogaalka uga ah ama militariga ku takhasusay, markaan hoos u wareysanay ee jooga Etoobiya, saraakiisha ciidanka kamid yihiin, waxay kuu sheegayaan wasaaraddii difaaca Etoobiya horta waa horay burburtay. Hadda mayna burburin, waa horay burburtay wasaaraddaas. Sababtay u burburtay baan kuu sheegay, dhegeyso. Waxay u burburtay, wasaaraddu waxay ka kooban tahay departmentiyo fara badan. Qaar technically ah ayaa jira, sida imka raadaalada, sirdoonka, intelligencega militariga, waxyaabahaas oo dhan, difaaca cirka, waxaas oo dhan waa siro waaweyn weeye. Soo gudub. Waxaa kaloo iyana jirtay strag waxaan la yidhahda militarigu waa wax experience iyo aqoon kusoo kordho, wax maalin keliya inta jaamacad loo geliyo 4 sano kasoo qalbiso markaabaa soo noqonaysa. Ma raggii khibradda haddaba lahaa ee 30-ka sannadood wax ka baranaya bedelaya nimanka TPLF waxay isku dayeen meel kasta oo muhiima inay iyagu qabsadaan. Markii faraha looga bixiyey, dad aan khibrad lahayn, saraakiil aan khibrad lahayn, dad aan sirta ciidanka ogeyn, meeshii waxay noqotay qolfood taagan, guduhuna uu maran yahay. Wasaaradda horta difaacu sababta ay u burbursan tahay waa sababta. Iminka markay kuu sheekeeyaan nimanka saraakiisha waaweyn ee la hadalaana, waxay kuu sheegayaan wax wasaaradda hoos jirtaa haba yaraatee ma jirto. Waayo dadkii aqoonta lahaa, Dadkii wax kala garanayay, dadkii waxaan khibradda ku lahaa, dadkii waxaan gacanta ku hayay ayaa TPLF la jooga. Marka wasaaraddii gaashaandhigga Etoobiya ma joogtee, TPLF bay la joogtaa iyo Maqale. Saa u fahma baasha. Marka no matter xiiran inuu maanta soo taba, innaga Soomaalida xiiran baa la yidhaha kolka ciidanka inta la kaxeeyo madaxa laga xiro, deedna la eriyo dhowr cisho, haddana lagu daadiyo xerada ciidanka ee la yidhaha dagaalame, xiiran baa la yidhaha. Inuu maalin walba 100,000 oo xiiranna soo tababaro oo intuna ay dhoolatus ku sameeyaan, yidhahdaan maamulkaan difaacayna, wax macno sheegaysaa ma jirto. Birla baa ka horreysay, rag aqoon u leh waxan dagaalka, military academy rag ka soo wada baxay baa ka horreysay.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Waxaa jirtay warbixin dhowaan soo baxday oo la sheegaya in laga soo saaray dhinaca iyo weliba sidoo kale TPLF, taasoo markaasi iyaduna ay sheegayso in waxa la yidhaahdo iyaguna ay soo saarayaan ama markaasi ay taageero ka u muujiyaan Maraykanka iyo weliba sidoo kale dhinaca kale ee Jarmalka. Ma kuu muuqataa in reer galbeedku laf ahaantiisu uu ku kala qaybsan yahay dhinaca iyo weliba sidoo kale TPLF?
Waxa weeyaan, horta kuma kala qaybsanaa reer galbeedku arrinta TPLF iyo Abiy. Toos bay ula socdaan TPLF. TPLF ma guulaysan karto. Eeg languageka, political languagekoodaa la eega. Mar walba oo Maraykanku qoraal soo saaro oo yidhahdo sidaa hala yeelo, TPLF waxay leedahay annagu waan ogolahay office. Arrintaasi waxay ku tusinaysaa TPLF iyo Maraykanku inay wada socdaan. TPLF keligeed iskama guulaysan karto, iyagoo guerrilla fighting kaga jira buuraha Maqale iskama guulaysan karaan. Technology ahaan, intelligence ahaan, information ahaan baa la caawinayay. Intaasoo ciidan idinku soo socota halkaa, intaasoo ciidanaa socota, satellite-ka laga hagaya, toraayaa lagu hagayaa. Marka inay caawinayaan reer galbeedka oo weliba caawin doonaan, sii caawin doonaan, hadduuna Maraykanku intuu keeno Boorti Sudan maraakiibtii dagaalka qaadaya una Etoobiya halkaa ka duqeyn ba Etoobiya ayaan qabtaa. Marka ma qarsoona walaal, Maraykanku wuu cad yahay sheekadiisu, TPLF buu taageersan yahay. TPLF codkeedaanad ka garan mar walba u Maraykan hadla waxay leedahay annagu la yidhaha waa ogola.
Waad mahadsan tahay. Dhinaca kale waxaa jirto iyaduna warbixin sheegaysa dhaqaale xumo aad u fool xun inay jirto oo guud ahaanba soo food saartay dhinaca iyo weliba sidoo kale iyaduna Etoobiya, taasoo markaasi aad caalamka oo dhan iyadoo laf ahaanteedu looga dayrinaya xaaladaas. Xaggay salka ku haysaa dhaqaale xumadaas? Maxaa keenay baad isleedahay? Sideese looga gaashaaman karaa?
Horta waddanku markuu dagaal galo ee uu noqdo attentionka maamulka meesha markaa joogaa ama maskaxdoodu ama fikirka qofka ama hagistiisu waxay u jeedsataa xagga ciidanka. Waxa meesha markaa laga jeedsadaa dhammaan hay-adihii kale ee dawliga ahaa ee shaqaynayay iyo nidaamkii dawliga ah iyo kala dambayntii baa horta dhammaatay. Nin walibana markaa deedna ceesaantiisu ceel keensadaayo, nin waliba wuu ka dhaansani intuu jaanis helayo. Marka corruptionka markaaba kor u kaca, ninba ninkuu rabay buu wax ku shaambadayaa oo xidhayaa, u dhibaataynayaa. Kala dambayn ninkii hadlaba waxbaa loo xidhayaa. TPLF baad la socotay, kan baa taageeraysaa baa laleeyahay. Arrintaasi marka waxay keentaa dhammaan intii dakhliga soo ururin jirtay, ilan waxaan dowladdu fanka ay ku shaqaysaa waa dakhli dadka laga soo ururiya, canshuuro. Canshuuraha oo dhani way lumayaan. Wax jeebka dadka ku dhaca, ururiyayaasha ah iyo dadka mas-uuliyiinta ka sarreeya, iyo waxaan laba soo ururin oo dagaal baa lagu mashquulsanya bay noqotaa. Waa ta koobaad. Marka dakhligii Ethiopia last one year dagaal ku socday 75% buu hoos u dhacay walaal. Statistically wasaaradda maaliyadda haddaad eegto 75% eeg, boqolkii maxaa ka dhigan? Waa 25. Hadduu 100 ahaa, 25 baa soo haray ka dhigan tahay. Beeshii caalamku dhaqaalihii ay siinaysay reer galbeedka oo dhanna way ka joojiyeen. Hay-adaha fanka qayb qaadan jiray, waxbarashada taageeri jiray, caafimaadka taageeri, biyaha taageeri jiray, dhammaantood way joojiyeen sidaad la socoto. Okay, labadaasi meesha markay ka baxaan, waxa soo hadhayaa waxa weeye isla markaaba waxaad ka garan calaamadaha lagu garto waxaa kamid ah inflation. Waad ogtahay lacagta Ethiopia halkay sii marayso, inflationka ku dhacay dhaqaalihii. Marka corruptionkii intii taallay ee miisaaniyad ahayd ee soo hadhayna, nin waliba ma joogu haanka goynaya uu ka boobaya, ilaan cid isla xisaabtan waxaa la iskula xisaabtamaa waxa weeye ma necebta iyo ma necib baa la isku taageera. Wax kaloo la isku taageeraa, hebel lacag buu xaday, hebel waa tuug, hebel maamulkiisa kama soo bixin, cidiis ma weydiiso. Marka nin waliba halkuu jooga ayuu boobayaa si aan caadi ahayn. Boob way dhaaftay, waxay isu bedeshay budhcadnimo, in budhcadnimo inta khasnada la tago lala soo baxo, wixii la doono laga yeelo. Marka dhaqaaluhu mar haddaad calaamadaha corruptionku waa calaamada koowaad, dagaalku waa calaamada, dakhli ururlaantan waa calaamada saddexaad, beesha caalamku kaalmadii ay siinaysay kiritaanka. Afartaasi markay meesha ka baxaan, waddanku inuu caasha dhulka ku dhufto baa u hadhay, wax kaloo u hadhay ma jiro.
Waad mahadsan tahay. Labadii bilood ee lasoo dhaafay sidoo kale waxaa la xiray tobaneeyo safaaradood oo Etoobiya ay caalamka ku lahayd, kuwa oo iyagu laftigooda la sheegayo waxyaabaha loo xiray inay qayb ka tahay Dhaqaale xumo iyo waxyaaba lamida. Sidoo kale waxaa aad iyadoo laftigeeda loogu eedeynayaa arrinta dhanka caalamka ee fadeexadda iyo weliba sumcadilka, iyaduna ay ka mid tahay dhanka Qaramada Midoobay oo eedo iyo waxyaaba lamida loo soo jeediy. Arrimaha iyaga maxaad kala socotaa?
Horta safaaradaha aad baan isugu taxallujiyey inaan ogaada sababta safaaradaha loo xidhay, oo aan isku taxallujinay bal inaan sababta loo xidhay Abiyi ku kalifay inuu xagga safaaradaha ka fikiro. Ilan dhaqaale la'aantu waddanka oo dhan bay ka jirtaa, hay'ado kale oo badan oo la xidhi karaa jira. Safaaraddu waxay matashaa waa wejigii waddanka ee waddanka la joogo. Marka safaaradda laga yahay, xaqiiqdan kuu sheegaya, Abiyu sababtu safaaradaha u xiriyey waxay ahayd dad buu ula booca ugu tukubayay. Nimankii TPLF ee safiirada ahaan jiray ee hadda kor sii joogi jiray, meelihii ay ka shaqaynayeen, shaqaalaha hoose ka ahaayeen, nidaam caynkaas xogta inaan xog badan laga helin waddanka gudihiisa yaa horta qayb waa arrimo siyaasadeed arrimo u xidheen. Waxaa laba ah oo soo weheliya safaaradaha dibaddu mar walba waad ogtahay dollar bay wax ku baxaan, waayo mushaarkoodu waa dollar, dhaqaalaha waa, howlgalkoodu waa dollar, project. Ethiopiana dollar soo gelaya dhammaaday, zero ah. Marka mar haddii waddanka hard currency zero yahay, si hard currency-ga loo badbaadiyo waa in safaaradaha hard currency meeluhu ku baxayo waa laba meelood, excuse me, laba meelood buu ku baxaa. Waxyaaba importiga lasoo iibsanaya lagu siiyaa currency, hay'adaha dawliga ah ee dibadda joogana hard currency baa la siiya. Marka hard currency buu badbaadinaya, walaalo, ta labaad.
Waa hagaag. Xirnaashiyahaas isaga ah oo markaa isaga safaaraduhu ay xiran yihiin, culays ahaan marka la fiiriyo laga dareemaya gudaha waddanka Etoobiya iyo qaab ahaanta markaasi dadkii safaaradaha iyo waxyaabaha lamidkaa ku tiirsanaa.
Saddex dhibaataa ka yimaada mar walba. Mar haddii safaarada aad xidho oo aadan si qurux badan u xidhin, si dee ficil ku jira iyo siyaasaysanaad u xidho, dhammaan hay'adihii joogay iyo shaqaalihii joogay safaaradahaas horta waddamadii joogay bay galeen, ma soo noqonba. Waa kow. Ta labaad, safaarad marka hore meesha waxaad u geysatay inaad xogtaada gaddo oo waddanka aad kala xidhiidho waddankaa kale ee safaaradda kan. Waddankaas xidhiidhkii aad la lahaydeen wuu baaba'aya midda koobaad. Ta labaad, dadkan baxsaday waxay keeni doonaan inay sirtii bixiyaan, oo ila way kula coloobeen. Markay kula coloobaan, safaaradaha waxaa jooga qayba sirdoona, waa diblomaasiyiin, xogta waddanka o dhan bay ogyihiin. Marka inay siro badan bixiyaan ay banaanka u bixiyaan, siro badan bay keenaysaa oo laga faa'iidaysto, sida iminka hay'adahan caalamka ee ku daba jira Etoobiya oo kale. Wax wajahayo istaraatiijiyadda waddanku qaadanayo, in xogtaadii rasmiga ahayd oo dhan la ogaado, weliba si xun ay u sheegaan. Hadday taa si ahayd u sheegi maayaan, kol haddii kula culoobaan si khariban bay u sheegayaan. Waa ta labaad. Ta saddexaad ee safaaradda la xidhay ay keenaysaa waxa weeyaan ee muhiimkii, waxay ku tusinaysaa weakness. Kol hadduu waddankaasi intaasoo safaaradood ba adduunka ku leeyahay, waxay ka dhigan tahay waddanka dhaqaalihiisu waa dhisan yahay, waa adag yahay, waa waddan adag. Haddii la yidhaha inta waddankaas, dee Soomaaliya iminka waddanka aad ka tirsantihiin ummadda Soomaaliyeed oo kale, dee safaarada kuma samaysan karto. Ingiriis safaarad kama furan karto, waa lacagtiisa kuma bixin karto. Marka more waddanku uu safaarada dibadda geysto, waxay ka dhigan tahay more uu strong yahay. Laakiin hadduu safaarada geysan kari waayo oo uu safaaradihii joogay soo xidho dhaqaale la'aan darteed, waddanku inuu burburay bay tusinaysaa. Waa cilada saddexaad ee ay indicationkeedu yahay.
Waa hagaag. Taa marka laga soo gudbo, waxaa jiray ciidamo ka tirsan Liyu Booliska oo iyagu laftigooda qayb ka ahaa furimaha dagaalka, kuwa oo muddo ku maqnaa, islamarkaana la sheegayo in qaarkood dib looga soo celiyey furimihii dagaalka ee ay ku maqnaayeen. Maxay tahay baa laleeyahay sababta loo soo celiyey ciidamadaasi oo dib loogu soo celiyey gudaha waddanka?
Waa horta xogo badan baa ka soo baxaya. Waxaan isku dayna inaan la xidhiidhno xubno kamid a xubnihii laga soo celiyey meesha. Saddex arrimood baa loo aanaynayaa, laakiin laba unbaa xaqiiqa runta marka laga hadlo. Arrinta kale waa saddexaad wax macnaa. Laba arrimood baa muhiim u ah sababta loo soo celinayo. Horta jahawareer dagaal baa dhacay. Wixii segmentationka waxa la yidhaha ama qaybsanaantii ay kala qaybsanaayeen kililadu unbay la tegeen goobta dagaalkan. Marka cidna cid ma dhegaysanayso. Marka jahawareer dagaal, marka dagaal lagu kumaanday inuu meesha amarka uu qoladaasaa ka dagaalgelaysa, halkaa kooxdaasaa guutadaasaa ka dagaalgelaysa in la yidhaaho. Marka sida ii sheegeen inamadu, waxay yidhahdaan jahawareer siyaasad Oromada, macnaha dhawiix isboojka iyo Canfarta iyo wixii markii laisu watay mirig iyo isdabawar iyo guuldaraa ka soo baxday. Sababtaa darteed waxaa la ogaaday kolkii hore in TPLF jooji Sidaas daraaddeed waxa la ogaaday inuu keenay jahawareer dagaal oo istaraatiijiyad dagaalka loo geliyay baa la fahmi waayey. Waa ta koowaad. Ta labaad ee xaqiiqda ee dhabta ee kuu sheega waxa weeyaan, ragga Liyu Booliiska ahee qolo walba leh, ama Soomaali leh ama Oromo leh ama Canfar leh, ama rag soo tababaray ee la shaqayn jiray, waa rag saraakiisha kasoo horjeeda, way wada xidhiirayaan toos. Saad moodaysa maha. Markii telefoonadii iyo waxa Axmaarada, ninka Axmaara gacan sirdoonkii gacanta ku haysay ay dhegeysteen, waxay ogaadeen nin waliba saraakiishii saaxiibadii ayaa xagga kala joogay inuu la macnaa xataa kuwii Axmaaradu, Liyu Booliiska Axmaarada saraakiishoodii laftooda qaar loo dilayay maalinta dhaweyd, iyaga laftooda la xidhiidhayo, xogtii siinaya. Marka intaa loo kansaro, waxaa ciidanka militariga ee la kantarooli karo un mooyaane, bal waxan kale isdaba yaacaya xog dagaal kolba halkaynu joogno maanta intaasaan nahay, 600 baan nahay, halka 400 baa fadhida. TPLF xogtiiba way haysaa, iyaguna sir lagama helayo, waayo waa hal reer oo isku kalsoon, waa sida Soomaali dagaalamaysa oo kale. Marka cilladda walaa labaad ee kaliftay in laga soo qaadano sidaa.
Warar baa sheegaya inuu jiro khasaare lixaadle oo soo gaaray ciidamada, sidaa darteedna ay sababtay in dib loo soo celiyo. Arrimaha iyaga maxaa ka jira?
Waa ta saddexaad aan kuu sheegay, wax sabab badani kama jiro. Tusaalaan kutus, ciidanka Soomaali dagaalba ma gelin. Hal maalin bay meel xabadi ku qabsatay oo ka sheekeyn jiray hadda kahor. Xabadii markay dhacdayna waa xabada tacshiirun baa la isku riday, waxba kama dhiman, nin baa ka dhaawacmay baan maqlayay. Laakiin waa saasoo kale Oromada kuwoodu meel yar bay dhaar dhowr cisho, laba saddex cisho xabad iskaga hor yimaadeen. Dagaal TPLF iyo nimankan ka socda kilada dhex maray oo saa u badan oo aan kuwa Axmaarada ka ahayn iyo Canfarta ma jiro.
Waad mahadsantahay.
Sheekada saddexaad ee kale laleeyahay waa loo soo celiyey, waa sidaa adaaba sheegay. Jirtaa.
Waayahay Axmedow, waxaa aad loo hadal hayaa iyaduna dhismaha dowlad ku meel gaar ah oo markaasi iyaduna soo socota toddobaadyada soo socda in la sameeyo ama isbeddel lagu sameeyo hanaanka iminka uu wax u wado Abiy Axmed iyo waxyaaba lamid ah. Soo jeedintaas iyada xaggee ka timid, xaggee kusan leedahay, maxayse tahay ujeeddada arrintaa iyadaa loo sameynayo?
Berri baan yaan sidaan xogta rasmiga ah saaka ku helay, waa berri toole waxaa lagu dhawaaqayaa dowladda. Abiy wuxuu rabaa dowladda inuu berri ku dhawaaqo. Haddii maanta shir bay leeyihiin, shirka ay maanta leeyihiin xafiiska prime ministerka maanta shir baa ka jira. Shirkaa ka jira haddii aynu isbedel keenin, qorshaha iyo istaraatiijiyada ay dejisteen waxay ahayd inay berri ku dhawaaqaan dowlad inuu ku dhawaaqdo. Sababtuu ka cararayaana waxa weeye isagoo prime minister rasmi ah oo la doortay ah inuu negotiation iyo meel walba ama TPLF la hadlo ama beesha caalamka la hadlo oo nin prime minister shacabkiisu doortay baan ahay inuu yidhahdo, ilaa lama doorana, si wuxuu ku yimid xulasho ah yuu rabaa. Dowladna wuu soo dhisaya, laakiin maxaa laga filan karaa haddaan marka u gudubno, Maxamed? Soomaalida maahmaah waxaa la yidhahdaa hal xalaalihi hal xaaraanihi mirig xalaala ma dhasho. BB isagaa xaaraanma siduu kusoo wada baxay waad ogtahay. Kuwii uu meesha watay unbuu keensanayaa. Nin walibana ninkii dhaqankii lagu soo tababaray un garanay. Abiy waxaa lagu soo tababaray inaa adigu dad meel keensato, ay sacabka kuu tumaan oo ay ku ahaadaan calooshiisa oo shaqaystayaal, waxa adigu fuliya tidaa una ay fuliyaan. Intaa unbuu samayn doonaa, wax kale oo ka bedel ma samayn doono. Ninba ninka uu ka liito unbuu meesha keensanaya. Tusaale haddaan kuu soo qaado Aadan Faarax, innaga xaggeenna tusaale, Aadan Faarax waa kii shalay toole usoo cabatumay. Axmed Shide waa kii shalay toole usoo cabatumay. You mention it, qof walba, Mubasher, ma garanaysaa, isa sheeg, ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Faatax, Abaay Gable, hebel, tiri adigu, kulli waa shaqaalihii TPLF shalay u sacabatumaye. Cabdina u sacabatumay, maantana Mustafa u sacabatumay. Dhammaan wasiiradiisu markaad iminka eegtana waa wada kuwii shalay toole isaga iyo ay u wada sacabatumayeen TPLF. Marka maxaa isbedeli doona haddii uu markii uu foundationku waxaan ka soo bilowdaa? Kolka hore dadkaad xulanayso, war dadkii hore dadka xasuuqay ee dhibaateeyey ee mushkeeyey ee TPLF la soo shaqaynayay intuu wada bedelo, dad nadiif oo ummadda wax taraya oo anfacaya hadduu keeni lahaa, doorashadana uu dad ummadda iyo shacabku rabaan doorasho xor iyo xalaala uu samayn lahaa, si nabadgelye isagoo salka ka fadhiya lahaa, dana dowladdu dhisaya waxbaan ka sugi lahayn. Walaal, dowladda uu dhisayaa dee waxa weeyaan biyo dhooba baan xareed kasoo dhuri haddaad tidhaa, dee adaa ku wareeraya. Marka galaan kolkaa soo darto, dhoobadaad meesha ku ogeyd unbaad soo dari. Marka dowlad galaanka uu soo dari doono, uu kasoo dhigi doono dowlad, dee dadkan meeshan ugu urursanaya aad aragtay say u liitaan, karti iyo hadday noqoto damiir labadaba unbuu ka keeni qaar, wax macnoo badanna ma keenayso, wax badanna saasan inay isbedelaya ma qabaan.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale waxaa jiray dhalinyaro caraysan oo iyagu laftigooda banaanbaxyo dhigaya maalmihii lasoo dhaafay, kuwa oo dalbanayay iyaguna in la sii daayo Jawhar Maxamed oo horey loo xiray iyaguna. Abiy weli Jawhar waa u xiran yahay, Oromadiina waxa uu ka raadinayaa weli taageero aad u xoog badan oo dagaalada iyo waxyaabaha socda u qayb kala noqdo. Arrimaha iyaga sidee bay isu keenayaan baad isleedahay?
Oromoniyo waa la khayaamay. Markaan daacad kuugu warramo, Oromoyo waa la khayaamay. Oromo markii la khayaamay, Oromo waxay moodaysay halgankii TPLF lagaga takhalusay inay iyagu keeneen bay moodayeen, laakiin saa maxay xaqiiqda. Maalinba maalinta ka dambaysa xogtii baa noo soo baxaysa, soo ogaanay. Annaga laftayadaa moodayna markaan runta kuu sheego, laakiin xaqiiqda markaan soo ogaanay, niman Axmaara ah oo dhergigii iyo Xayle Salaase gruubkiisii iyo balaayo isugu dhaaban ayaa horta waxaan ka dambeeyey. Inta kale oo dhan macala annaga waana lagu gurayay. Markaan runta ku sheego, daacad markaan ku warro, xataa xulashada sidoo la xulanayay iyagaa xulayay. Iminka tusaale haddaan soo qaado kale, kusimaha madaxweynaha Soomaalida, deegaanka Soomaalida, waxaan moodaynay inay Oromiya Abiyo soo xulan. Dad badan baa fikirkaa aaminsan. Ma soo xulan. Naagta hadda madaxweynaha ka ah, ninkii Kaasahun Kabare, rag noocaas oo kale ah, Daniel Kibret, rag noocaas oo kale ah oo Axmaara ah, Gadu group caynkaasoo kale oo min Axmaara ah baa soo urursaday. Marka waddankan horta markaan mid ku sheegayo, Abiyu wuxuu fuliyaa horta Axmaarnimadu qabiil ma aha. Oromonimadu waa qoomiyad, Soomaalinimadu waa qoomiyad, Canfarnimadu waa qoomiyad, laakiin Axmaarnimadu qoomiyad baa saa dadku inuu arkaan baa loo baahan yahay. Axmaarada asalba marka la eego, xataa deegaankooda Axmaarada 25% ma dhatin. Waa ideology Axmaarnimadu. Marka Abiyu ideologyga Axmaaradu haystaa waa Axmaar, Oromana way ku khaldantay. Iyaga markii la keenayey waa laga shaqeeyey. Waxa looga shaqeeyey nin muuqaal Axmaar leh oo af walba afka Oromada ku hadla oo Oromo isaga dhigaya, oo laakiin ideologyda Axmaarada ku jirto oo software Axmaariga ku jira keena baa lagu heshiiyey. Sababtaasaa lagu keenay Abiyi. Iyaguna waxay moodayeen durbaan cidlaa bay iska qaateen. Horena waan u sheegay, annagoo cusub baan idhi ninkaasi Oromo uu baabi'in doonaa. Sidii un bayna u dhacday runtii. Waxaan kaala hadlayaa marka, Oromo ama ha banaan baxda ama hana banaan bixi weydo, Oromo waxa u talisa Axmaaro. Ilaa ay intaa ka baraarugoon oo ay fahmaanna, oo uu Abiyi kow ka yahayna, Jawaarna waa miskiin, Oromada mudaharaaysi keerana waa masaakiin, Soomaalida unbay in yar yara dhaamaan oo malaha faraha iyo unbay ku nagu dhaamaan mooyaane, wax ideology, wax maskaxay nagu dhaamaanay ma jirto iyo wax karti ah. Isku mid baan nahay, meel cidla aan saaranahay. Sidii aan 200 oo sano meesha cidladaa u saarnay baan weli u saaranahay ilaa aan iska celino wax.
Aad baad u mahadsan tahay. Abiy Axmed wuxuu horey ugu guulaystay biladda nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Iminka waxaad arkaysaa xaaladda taagan ee Etoobiya ka taagan, habdhaqanka siduu yahay, dagaaladii waxyaabuhu galay, safaarado badan in markaasi lasoo xiray, in gudihii waddanka laga cayriyey shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay iyo waxyaabo lamida. Xaaladii ayada ahayd iminka xaggee bay maraysaa? Sidee wax isu bedeleen? Sumcaddii hore Etoobiya sidee lagu soo celin karaa? Abiy waxyaabihii laga filayay xilligiisii hore siduu mar kale dib ugu soo celin karaa baad isleedahay?
Horta waxaan u malaynayaa junctionkii U-turniga laga samayn lahaa wuu soo dhaafay Abiyu. Marka waddamadan la joogo meel baa jirta laga noqdo. U-turniga meeshuu ka noqon lahaa wuu soo dhaafay. Horta kol haddii beeshii caalamka o dhan ay ku shaambadaynaysa inaa rape ka dhacay waddankii, deegaankii oo dhan uu baabi'iyey, waddankii uu la dagaalamay dimuqraadiyad, doorashadana u dambeysay. Doorasho anaa isku caanashubay abes hadduu mar sameeyey, waxay ku tusinaysaa beesha caalamku message jiraan. Ilan waxan waa wadamo kala gooniya, languageka diblomaasigaa la iskula hadlaa. Hal language diblomaasiya oo lagula hadlay Abiyu baan ku fahansiin heerku u yahay si aad u garato. Wuxuu yidhi waxaad noo soo dirtaan goobjoogayaal ka doorashada. Waa lagu qoslay. Wax goobjoogaa u diri mayna lagu eg ereygaa u fiirso. Yacni waxay ka dhigan tahay isma dooranaysida, waad isku caanashubaysaa. Dee doorasho markaad samaysa hay noo ahaato wey. Waxaa lagu yidhi xasuuq baa ka dhacay iyo kufsi iyo dil iyo waxaanu ka fikiraynaa inaad genocide laga hadlo iyo ku-xadgudub xuquuq bini aadan. Marka kitaabkii ahaa Peace Nobel Prize baa yaa la isiiyey. Waxa bedeshay, Maxamedow, dad baad xasuuqday, dad baa target garaysay iyo ethnic cleansing ereygaasaa lagu shaambadeeyey. Fogida u fiirso, ethnic cleansing haddii lagugu shaambadeeyey, Nobel Prize baa waa qolo Norwegian isiisa, waxba kuma soo kordhinaysa ila tahay. Marka waxba hawshaas waxba ka U-turniga meeshuu ka samayn lahaana, walaal Maxamed, wuu soo dhaafayo. Hadda cid dambe oo ka dhegaysanaysa, kol haddii TPLF ay usoo fadhido duleedka Dhashay iyo duleedka Gondar, cid dambe oo wax ka dhegaysanaysa oo waxbaan nabadgelyo bisha 15 of October, no, September baan samaynayaa buu lahaa shir qaran. Xaguu ku dambeeyey? Dee ma samayn kara, yaa dhegaysanaya?
Waa hagaag, waad mahadsan tahay, Axmedow. Gabagabadii barnaamijkanagaan soo gaarnay. Iminka doorashaa dhacday, sidii rabta ha ku dhacdo ama sidii rabo cid ha lagu doorto, ama ha ahaado Mustafa ama ha ahaado Abiy Axmed.
Markaad eegto, Abiy Axmed waxaa u taala tala dhan oo ah in waddankii uu wax ka qabto, xaaladiisii iyo, magaranaysaa, nabadeyntiisii waxyaaba lamida uu sameeyo. Dhinaca kale, Mustafa waxaa laga doonayaa dadkii uu madaxda u ahaa dhexdoodii inuu dhexdhexaadin iyo wadahadal iyo isukeen isaguna uu ka sameeyo. ONLF oo axsaabta ka mid ahoo qaadacday doorashada laftigeeda, in iyagu laftigooda uu hawshooda sidaasi ku sii wado. Sidee baad is leedahay dib u heshiisiin baa lagu samayn karaa, wadahadal baa lagu samayn karaa? Etoobiya la isku hayo, deegaankii Soomaalida la isku hayo, dadkii oo la wada keenaa la isku hayaa loo baahan yahay. Sidee baad is leedahay way ku imaan kartaa xilligan la taagan yahay?
Horta waxaan kuu sheegayaa, waan kala horreysiinaya, waana package isku xidhan. Packagekan isku xidhan waxa weeye, Abiye iyo Mustafa Maxamuud Cumar way isku xidhan. Abiyu maalinta uu meeshaa ka tago, Mustafa one minute ma sii joog karo, one second ma sii joog karo. Waxay noqotay xal xaggee looga helayaa? 3 sannadood baanu TV-ga ka qalinay: war sidan ka bedel Mustafo, Mustafaan ku horeynaya, war sidan ka bedel, war dadka isugu yeer, war wadadaad haysaa waa wada khaldan. Laakiin maalinta uu U-turnigii soo dhaafay waxay ahayd maalinta intuu Dhagax Buur istaagay, uu kaararkii isagu isugu riday, ee intuu caana liida qastay isku caana shubtay. Maalintaasa iyo horta yuu dhaafay meeshii dad lagu wada hashin. Cid ka dhegay ONLF baan ka dhegaysanayn, xisbiye kalean ka dhegaysanayn, annaga ururka iyaga Siraaji, dadkii dhalinyarada ah, akhyaarta ah oo dhan iyo Dulmidiid baan ka dhegaysanayn. Cid dambe oo Mustafa wax ka maqlaysaa, wax kasta hadduu akhriyo Towreed iyo Injiil, cidi kama dhegaysanayso. Waayo, waxaa su-aasha taallaa meesha waxa weeye: war ma ninka kaararka codkii shacabka xaday ee hantidii shacabka xaday maxaa u hadhay? Maxaan kugu aaminaa? Wax lagu aaminaa cid hor fadhiisanaysa anu ma garanayo de. Cid hunguri iyo wax noocaasa ka rabtaa inay hor fadhiisanayso, cid aniga ila fikir ah ama la mowqifkayga oo kala aaminsan oo ummaddan inay wax noqoto aaminsan, Mustafa intay hor tagto hor fadhiisan mayso. Waayo, waxaan loo hor fadhiisanaynin dee ninka heerkaa ummadda gaadhsiiyey ee iska daa intuu dhaafay hantidoodii oo iska dhaa maamulkoodii oo iska dhaafay xogtoodii oo dhulkoodii oo qadiyadoodii iyo sharaftoodii oo Axmaara ka gaday, diintoodii, wax walba uu ku xadgudbay, haddana u gudbay inuu codkoodiina gato oo uu boobo. Waxaan u malaynayaa meelu kasoo noqdaa ma hadhay. Abiyay noqoto soo maaha? Abiya waa mindi suge. Arrintaa iga qora maanta idinku. No matter intuu dagaalamo, no matter inta uu macnaha xiiran tababarto, no matter intuu sii joogo, xilkana Ilaahay baa bixiya. Mustafa maalin buu leeyahay, maalintiisu ka tegaya. Abiyuna maalin buu leeyahay, maalintuu ka tegaya. Laakiin muhiimaddu, walaal, ma aha goormaad ka tegaysaa, goormaad joogaysaa. Muhiimaddu weeyaan legacygaad kaga tegaysaa ka muhiimsan. Legacy noocee Abu? Aduu iminka wariyaa tahay, anuu Axmed baan ahay. Qofka legacyga uu shaqada uu haye kaga tegayaa muhiim ah. Shaqada ka walba waa laga tegaya, laakiin legacyga uu qofka kaga tegaya. Tusaalaan kutus, Cabdi Maxamuud Cumar micid ka haraabad badnayd baad garan oo ka qabaal isdabeerid badnayd, micid ka awood badnayd baa deegaanka soo martay? Macal Mustafana dhaho ma jirto. Halkuu joogaa? Jeel buu ku jiraa. Marka muhiimaddu ma aha inaad ka tagto, laakiin waa legacy aad ka tagtay. Abiyu iyo Mustafa legacyga adduunka ugu fool xumayd bay kaga tegaan xilka, wayna ka tegi doonaan for sure.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cabsiye oo xisbiga Suraaj xogeeye ka ah, islamarkaana iigu warramaya barnaamijka isagoo ku sugan Glasgow oo markaasi ka tirsan dhinaca iyo weliba sidoo kale ee UK, oo markaasi gaar ahaana dhinaca iyo weliba sidoo kale Scotland. Axmed waxa uu aad u falanqeeyaa arrimaha waddanka Etoobiya oo markaasi aanu ka hadlaynay doorashooyinkii iyo xaaladihii kala duwanaa ee u dambeeyey ee guud ahaanba dhinaca iyo waddanka Etoobiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed, waqtigaaga iyo sidaad barnaamijkii noogala qayb qaadatay. Waana kaaga mahad celinaynaa fursadda aad inoo siisay ka qaybgalkaaga ee dhinaca barnaamijka. Annagoo isku duubanna waxaan teganaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Maxmed, adiga bahda RTN.